Madaxweyne Xasan Sheikh iyo Ra'iisul Wasaare Abiy Ahmed ayaa lagu wadaa in ay yeeshaan kulan foolka-fool ah oo taariikhi ah markii ugu horeysay tan iyo markii uu soo ifbaxay khilaafka diblomaasiyadeed ee labada dal. Khilaafkan ayaa salka ku haya heshiis is-afgarad oo muran dhaliyay oo Itoobiya ay la saxiixatay Somaliland. War qoraal ah oo ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in wareegga saddexaad ee wadahadallada Ankara ay isku arki doonaan laba wafdi oo ay kala hogaaminayaan madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Kulankan ayaa ka dhici doona magaalada Ankara ee dalka Turkiga, halkaas uu madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan uu martigelinayo labada hogaamiye si uu u dhexdhexaadiyo xiisadda sii xoogeysanaysa. Khilaafka diblomaasiyadeed ayaa soo bilowday 1dii Janaayo 2024-kii kadib markii Itoobiya ay la saxiixatay Somaliland heshiis is-afgarad oo u oggolaanaya Itoobiya in ay hesho marin badeed. Sidoo kalena heshiiska ayaa Somaliland siinayay in ay hesho aqoonsi buuxa oo Itoobiya ah. Dowladda Soomaaliya ayaa heshiiskan ku tilmaantay mid sharci darro ah kuna xadgudbaya madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Kulanka Ankara ayaa noqonaya isku daygii saddexaad ee Turkigu garwadeyn ka yahay kadib markii labadii wareeg ee hore ay fashilmeen sababo la xiriira mowqifyo adag oo ay kala qabeen labada dhinac. Dowladda Soomaaliya ayaa horay u sheegtay in aysan wax gorgortan ah ka geli doonin ilaa Itoobiya ay ka laabato heshiiska muranka dhaliyay. Madaxweyne Erdogan ayaa xiriir dhow la leh labada dhinac, waxa uuna u muuqdaa in uu dadaal ugu jiro sidii uu xal waara ugu heli lahaa khilaafka. Kulankan ayaa ku soo beegmaya iyadoo xaaladda gudaha Soomaaliya ay sii cakirantay. Jubbaland ayaa dhowaan xiriirka u jartay dowladda federaalka, iyadoo ay dowladda Soomaaliya ku eedeysay in Itoobiya ay hub iyo ciidan ku daadgureynayso Jubbaland, arrintaas oo xaaladda sii horisay. Dhanka Somaliland, doorashada madaxweynaha cusub ayaa keentay isbeddel siyaasadeed oo aan weli la ogeyn sida ay u saameyn karto mowqifka Somaliland ee ku aaddan heshiiska muranka dhaliyay. Kulanka foolka-foolka ah ee labada hogaamiye ayaa si dhow isha loogu hayaa, iyada oo lagu qiimeynayo inuu noqon karo fursad lagu xalliyo muranka diblomaasiyadeed iyo in lagu yareeyo xiisadda ka dhalatay heshiiska Itoobiya iyo Somaliland.